Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan oo hayaa serum collagen dabiici cajiib ah oo wejiga la marsanayo kareemka ka hor. Serum waxa waaye wejigaaga wax badan ka bedeli doona insha Allah. Wejiga wuxuu ka dhigayaa weji cad oo baby ah, yacni wuxuu siinayaa nacuuma iyo dhalaal. Sidoo kale serumkanitad waxa waaye face pack waaye, wejiga waa yareynaya, gadaal u celinaya, maasha Allah, baby oo kaaga dhigaya. Marka soo dhawaada asxaabta, waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Marka hore videoga intaa u gudagelin, waxaan idinku codsanayaa videoga inaad like dhehdiin oo like badan aad noo saartiin insha Allah. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waxaa meeshaan ku haysanaa asxaabta bariis, laba qaado oo bariis ah. Bariiska isticmaalana waxaa waaye bariiska cadka ah oo kuuskuuska, laino bariiskan qurxintaa loo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay nasha ama waxaa ku jiro waraango. Waraangada ku jirta marka bariiska cadka asxaabta waxaa waaye wejiga way cadeynaysaa, wejigaa loo isticmaalaa, skinka loo isticmaalaa. Yacni bariiska cadka ah waxaa waaye qurxintaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa timaha, timahana jileec uu ka dhigaya, fitamiinaad uu leeyahay, vitamin E ah ku jiro. Marka aham shay waxaa ah bariiska isticmaalaysa inuu ku ahaado bariiska cad. Bariiska marka waxaa ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kale oo baaquligan aan kusoo qasanay laba qaado oo lubaani dakar ah. Lubaani dakarna waxaa waaye videoyaal badan hore aan kasoo sameeyey, si fiican aan uga soo hadlay faa'iidooyinka ka buuxo. Waxay leedahay collagen dabiici ah, wejiga way yareynaysaa, way taagaysaa, sidoo kale way cadeynaysaa, baby ay ka dhigaysaa lubaani dakarta wejiga. Iidan waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Bariiskan sidoo kale asxaabta waxaa kusoo qasnay nus bakeeri biyo ah iyo nus bakeeri oo maa wardi ah, yacni nus bakeeri oo biyaha ubaxa ah, nus bakeeri biyo iyo nus bakeeri oo maa wardi aan kusoo qasnay. Marka labadoodaba waxay noo qasnaadeen lix lix saac. Hal maraa Qasa, yacni waxaa u sugaaday ilaa iyo 6 saac. Waa kana haddana waa shiideynaa, waa shiideynaa, labadooda isku daraynaa, waa shiideynaa, si fiican u shiideynaa. Marka qalaadadan ku shiideynaa. Lubaana dakarta marka waxaa kusoo qasnay biyo, waxayna qasneed ilaa iyo 6 saac. Bariiska asxaabta asagana wejiga aada u qurxiyaa maasha Allah. Wuxuu leeyahay collagen, wejiga waa yareynayaa, sidoo kale wejiga waa caddeeyaa, wuxuu ka qaadayaa dead skinka, yacni maqaarka dhintay wejiga ka qaadaa, nacuumoo siinaya wejiga, liishoo ka dhigaya. Wuxuu kaloo u fiican yahay nabraha, nabrahana wejiga oo ka yareeyaa maasha Allah. Bariiska asagana waxaa wejiga faa'iido badan uu leeyahay. Marka lubaana dakarta iyo bariiskaba waa isku shiideynaa. Waxaana ka isticmaalaynaa oon kasoo qasnay laba laba qaado. Haddana waa shiideynaa, si fiicana u shiideynaa, si fiican u shiideynaa. Kadibna waxaa waa iska miireynaa intii oo yacni oo soo harta oo kale oo shiidmin waa iska miireynaa. Marka saasaan ku helaynaa bariiska iyo lubaani dakartaba faa'iidadooda iyo fitamiinaadka badan ku jiro, biyahoodan ka qaadanaynaa. Bariiska cad iyo lubaanta asxaabta markii saa camal laysugu qasto oo laisku shiito maasha Allah, waxa waaye collagen dabiici ah waaye. Waxaa laga dhigtaa serum, sidoo kale waxaa laga dhigtaa spray. Waxa waaye wejiga marka lasoo dhaqdaa lagu buufsadaa, sida spray ahaana loo isticmaalaa. Sidoo kale serum aa ka dhiganaysaa, kareemaadka ka hor aa marsanee. Markii uu kuu qalalo waxa waaye ma ka dhaqaysid, kareemkaaga caadiga oo muratibka ah ama moisturizerka ku kormarsan kartaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye serum ama spray oo dabiici ah, collagen leh oo wejiga kuu yareynayo oo kuu cadeynayo waaye. Bariiska dhammaantiin waa wada naqaanaa, wejiga wuu cadeynaya, whitening waaye. Sidoo kale lubaani dakartana whitening waaye, wejigana baby ka dhigaysaa. Labadoodaba yacni wejiga baby ka dhigaan, way yareynayaan, fitamiinaad badan ay leeyihiin. Waxaa kaloo la sameeyaa kareemaadka lagu qastaa, kareemaadka oo yacni oo jirka lagu ratibto oo jirka loo isticmaalayo lagu qastaa, jirka loo isticmaalaa, yacni caadi ugu joogi kartaa, ma u baahna in laga dhaqo. Marka baroobey asxaabta, sameysta insha Allah, waa ka wada heli doontiin. Waa kana asxaabta, haddana baaquligaan aan kusoo shubanay markii aan soo miirnay. Marka hore waa soo miirnay, kadib aan baaquligaan kusoo shubanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel, hal qaado oo aloe vera gel ah ama hal qaado oo dacaar ah. Haddana waxaan sameyneynaa, waa isku qasaynaa, waa shiideynaa, si fiican u shiideynaa si ay si fiican isugu dhex galaan. Laina waxaa aloe vera gelka markii oo lagu dhex shubo yacni si fiican ugu qasmayso, laazim makiinada la marsiiyo waayo oo la shiido. Marka wax yaraan shiideynaa si oo yacni oo si fiican isku dhex galaan oo yacni hal saa'il ay noogu noqdaan. Haddana waxaan ugu dambeyn ku darsanaynaa vitamin E oil, wax yar oo vitamin E oil ah, yacni 4 dhibcood, 5 dhibcood meelahaas ku darsanaynaa oo vitamin E oil ah.
Haddii vitamin E oil aa isticmaalin, waxaa ku darsan kartiin laba xabo oo vitamin E capsule ah. Haddana asxaabta khalaas waay. Markaanitood wax yar isku qasaynaa, isku dhex gelinaynaa, kadibna waxa waaye serumkeena diyaar uu noo yahay insha Allah. Caagana kusoo shubanaya, marka maalintii oo dhan aa isticmaalaya. Caag ama dhalo, wixii markaas adig ku yaala u isticmaali kartaa, aa ku shubanaysaa. Kadibna talaajadaan gashanaynaa, talaajadaan ku xafidinaynaa. Waa kaas asxaabta. Haddana ugu dambeystii serumkeeni saas oo kusoo baxay, ama toner. Yani serum waa ka dhigi kartaa, toner waa isticmaali kartaa. Waxaa ku shubanaysaa baqaaq, wejigaa ku buufine. Maasha Allah, labada waa loo isticmaali karaa. Waa kaas haddana ugu dambeystii saas oo noogu soo baxay. Sida loo isticmaalayan waxa waaye, marka hore wejiga iska dhaqaysaa. Wejiga markaa iska dhaqdid, waxa waaye waa marinaysaa, serum ahaan u isticmaalaysaa, ama haddii aad rabtid waxaa u isticmaali kartaa sidii sprayga camal aa u isticmaalaysaa, wejiga ku buufine. Marka waxaa sugaysaa ilaa uu kaaga qalalayo. Markii uu ku qalalo, markaas kabacdi waxaa isticmaalaysaa kareemkaaga oo moisturizerka ah ama muratibka ah aa wejiga u isticmaalaysaa. Yani ma aha in laga dhaqo, waa marsanaya ama waa ku buufinaysaa. Kabacdina waxa waaye kareemkaaga isticmaalaysaa. Ay waqti rabtidaan isticmaali kartaa. Subaxdii isticmaalaya, duhurta wejiga markaa iska dhaqdo kale isticmaalaysaa, haddii aad rabtid casirka waa isticmaalaysaa. Habeenkii markaa seexanaysidna, intaa kareemkaaga muratibka oo lagu seexanaya isticmaalin ka hora isticmaalaysaa. Markii uu ku qalalana, waxa waaye kareemkaaga muratibka ah aa ku kor marsanaysaa, kabacdina waa ku seexanay. Marka ma u baahna in la dhaqo. Ani waxaan isticmaalayaa caagan yarka ah oo serumka oo iga dhamaaday. Caagana ku shubanaya, marka maalintii o dhan aan isticmaalaya. Yani markasta oo wejiga aan dhaqo, caadi u isticmaalaya, wejigaa marinaya, waa ku masaxaya. Yacni haddii la rabana, waxa waaye spray loo isticmaali karaa. Caaga oo baqaaqa lagu shubanaya, wejiga lagu buufinaya. Markastoo wejigaa iska dhaqdid waa isticmaalaysaa. Yacni wejigana in laga dhaqo ma u baahno. Markii uu kuugu qalalo wejigana, waxa waaye kareemka oo moisturizerka u isticmaalaysaa ama muratibka ah. Jirka sidoo kale waa loo isticmaali karaa, kareemaadka lagu qastaa. Maasha Allah, soo barabaya asxaabta, waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Insha Allah waxaan oo ballan videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.